Soo dhawaada daawadayaal, maanta waxaan idinla wadaagayaa qiso aad iyo aad u xanuun badan oo indhahaygan aan ku soo arkay. Bal haddaba qisadani waxay ka bilaabmaysaa inan yar oo da'deedu ilaa 7 sano jirto oo caagad yar biyo ku doonaysa ayaa waxay caagadii u dhigatay meel aan idin tusi doono oo qasabado biyuhu iska da'ayaan. Nin xoog weyn ayaa guriga ka soo baxay. Qisada haddaba intaana idinla wadaagin, dhinaca commentiga aragtidiina ku soo qora. Oo ilmaadareyaalo, waxaan maqli jiray inan gumeed, inan gumeed weligii waan maqli jiray, balse laakiin ama saqajaan, dee inan gumeed way dhaafsan, waa saqajaan. Qisada ayaa idinla wadaagayaa, bal commentiga aragtida kusoo qaata. Meeshaasna inaynu wax ka qabanno waa muhiim weeyaan. Ciddii Ilaahay u sakhira baynu u eegaynaa. Ilmaadareyaalo, saaka subaxnimadkii ayaan xilligii salaada subax laga soo baxay ayaan baxay, shaqooyinkaygii baan iska qabtay. Waxaana joogaa iminka magaalada Burco oo maalmahan ba aan joogay. Waxaan marayay meel xaafadiley, weliba meelaha oodileyda ah. Anigoo iska maraya baan arrin naxdin badan la kulmo. Arrintaas waxay tahay, wakhtigan waxaa ogtihiin inay abaara jiraan oo biyo la'aan weliba ugu xun tahay. Burco biyo la'aanteedu waa tamiyiga una, magaaladu biyo way haysataa. Booyadihii haddaba magaalada ee dadka aan qasabado u xidhnayn u shubi jiray biyaha dhammaanba miyigaa loo kaxaysta. Sidoo kale shidaalkiiba lacagtiisi korodhay oo dowladdu intay ku dhawaaqday xadidaadda shidaalka qiimihiisa ayaa haddana uu sii kordhayba. Waana sababahan la yaabay, waa qaabkii doolarka loodhan jiray intaasaa lagu sarrifanayaa oo haddana uu kor u kici jiray. Ilmaadareyaalow, yaan idinku raajina qisada nuxurkeede. Inan yar oo aan sii da'deedu weylaa 8 sano meelaha ayaa caagad sidatay meel aanu taagnayn markaa, oo weliba aanan anugu shaqo ka lahaynee aan nin ku sugaayey oo xaafada oo aan iska dhex marayo marba la hadlaayey, ayaa inan yaroo caagad sidata halkaas soo martay. Meel qasabad guri ku hor taalla, guri daara oo tiftiflahoo jaban oo biyaheedu iska socsoconayaan ayay caagadii yareed u dhigatay. Marka anugu waxaan dee dareen weynoo caynkaasa iguma jiro. Inantaa yar wayla dhaaftay caagadda, kabacdina qasabadin yarii jirta halkan idinka tusaya, halkan bidhaanteeda qasabadda ka arka, qasabadaa tininigle biyuu iska soconayaan ayay inaad yar u dhigatay. Soo inanta yar gurigan ay ka soo baxday ilaa muddo dhowr iyo toban cashaa biyo looma shubin, biyo booyadeed looma shubin. Laakiin arrin ka sii daran baa intaaba jirta oon hagan kugula wadaagi doono. Inantaa yar hooyadeedoo guriga joogta ayaa ku tiri, "Hooyo, guryaha inooga soo dhaame." Reeraha islaamka ay u dhaandhaamin jiray malaa dee adigu inan yarba iska ahaydoo guri ay garaacday bay ii sheegtay markii dambe oo laga furi waayey. Way socotay, nin aan ka fogeynoo jaarkooda ah, guri baan leeyahay, aan ka fogeynoo jaarkooda ah oo qasabaddu ku hor taallo tinay leedahay bay biyo yaraa u dhigata caagadii yaray. May odhan ii furee, qasabadaa tininigtaa yara soconaysa bay istiri waxa kugu dhacaa. Qasabaduna furniin maaha, oo dir lahay bay u jabanta. Nin xoog weyn ayaa guriga ka soo baxay. Marka iyada umuu soo bixina, wuu iska soo baxay muugta. Saasuu u eego, wax kula hadlay. Anigu markaa umaan jeedin, wuu la hadla, hadalkiisaasaan kusoo jeesta. Dabeetana inantii yaraadna waa la hadasho. Markaa adigu ilaa waxaan u jiraa ilaa 30 tallaabo meelaha. Dabeetana intuu ku soo foorarsaday caagadii yarayd oo ay bahash yarada tininig lahayd u dhiganaysa, intuu saa uga dhuftay buu saa u tuuro. Markaasaan is anigu marka waxaan moodaya inuu dee u furayo qasabadda. Markii uu ka tuuray ayay inantii yarayd saasoo kale tiri.
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka cumraysta bisha Ramadaan inuu la mid yahay qof nebiga la xajay oo kale. Haddaba shirkadda Khaliifa Islaamiga ayaa waxay kaa caawin doontaa inaad ajarkaas weyn aad naftaada ama ehelkaaga iyo waalidkaaga inaad u samaysid haddii ay geeriyoodeen ama ay gaboobeen, iyadoo muuqaal kasta oo cumradu leedahay, dawaafka iyo sacyiga iyo marka loo ducaynayaba lagula soo wadaagi doono, si aad adiguna ugu niyad samaatid, hadhow tolana ciddii ehelkaaga ah aad ula wadaagtid. Waa inooya bisha Ramadaan.
Dabeetana indhaha isku qabsatay oo xaggii caagadii u dhaqaaqay. Suu saasoo kale weliba u tuqtuqiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa soo dhaqaaqa. Dabadeetna waxaan ku waranatayr, maxay doonaysaa? Hadalkii ugu jawaabay waxaad war waqaar haaweeyona bartay maalin walba halkaasi qasabadeeda biyo uga dhiganaya.
Wan naxayo, beerkan ka naxo. Waxaan kuhi, inaadeer, caagadaa yar bay sida tahay, gurigooda wax lagu qabo warma haysa inay biyo isu war biyahooda iyo waxba nagama gelinay, qasabadaba iyagaa naga jebiyey. Waaban sii naxay horta. Waxayse bal inanta yar warayso. Inanta yarad baa caagadii yarad intaan u soo qaaday, iyadoo ag taagan ayaan gacanta qabta, saasaan meel isula taagay. Waxaan ku adeer, xagaad ka timasay? Ti gurigaasan, guri yaroo oodlaho halkaasoo kalaa. Waxaan ku markaaba biyo la'aan bayda hayso? Say ti haa. Saan ku balna mare. Gurigoodii baan tego, waxaan siinay inantan yar dee iska tahay ciyaalkan riwaayadda dee meelaha iska ororda iyo reerka biyo la'aan hayso horta weydiiyey. Gurigeed baan ku garaacay, gabadh baa ii soo baxday waxoogaa ilaag. Waxaan ku inanta yar maxaad u dirato? Masay tiri dee waxaan ku reerahan jaarkaa walaal biyo nooga soo dhaamay. Baan ku xagay maraysa? Saan ku walaal meel lamay marine, markaa ma biyaha idinka goona? Waxay tiri haayo, booyadihiina miyigaa loo kaxaystayoo booyadii annagu aan ka shuban jirnay miyigay biyo u qaadaayoo habeen horaan ula hadalayoo lacag biyood bay nagu lahaydoo dabeetana way noo shubi waayeen waxay nagu dhahay miyii baan kusii soconnaa. Deetana ilaa maalmahan ba adugu jaarkaasan marba qaar caagadaha kasoo dhaansanayn. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Horta markaasaa sii naxayba. Waxaan ku markaa iminka maxaa macaagadaas mise booyad baa la hasoo? Maya, booyadna lamana hadline, waxaan ku niri jaarka inooga soo dhaamay. Horta misaan hoos u fikirin tan waxaa siliniyo maxaad ka qabataa? Anigoo bal amarka Ilaahay niyo Ilaahay isagaa ummadda u naxariista, anoo bartii taaganoo gurigooda hortiiya oo isla taloma lacag baad u dirtaa, waxaa tidhaahaa booyadu yeedha, waaba hadday helayaane. War ninkii ma la dagaalantaa ma ku noqotaa? Qalbigaan ka ooy. Dabadeetana anigoo halkii taagan baa booyad aan garanayo, ninaan garanayo oo baabuur booyada wada ayaa inaadan meel bidhaantiisa iga muuqata. Saan ku uri booyad baan idinku yeedhaya, booyadaasaa idinku yeedhaya. Say tii noo shubi maayaanoo miyigay u qaadaan biyaha. Waan ka daba orda orod, booyaddii baan gaadhay. War salaam calayka. Ilaahayba ninkii ninaan garanayo ka dhigay. War salaam calaykum. Calaykum assalaam. Ninkaa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dabadeetana waxaan ku war inaad xagad ka timi? Markaasuu niyo anigoo iminka isla bax oo sii socda ayaa inaad reerkii aan biyaha u sidayba lagu igu yidhahda roob baa nahayo. Dabadeetna eeriyadii o dhan waxa laigu roob baa haya. Anigaa soo noqda, waxay istahay xaafadaad ku shubtid. Soo kuli inaad xaafad halkana aad iigu shubtidayna mare. Waa halkee igu yidho waa soo fuuro. Booyadii horta gurigii baan geeyey. Reerku laba foostoo yaryar bay leeyihin. Labadaa foosto iyo jirikaamadoodii waanu dhaamay. Kumaan talagelin inaan ku sawiro iyo inaan dhaho waxbaan maxaan sheegaa idiin qabanaynaa iyo inaan ummadu soo bandhigo, midnaba kuma talagelin. Sababtay guriga ku jiraan waan garanaya, waa sawiri karayay. Muhiimaddeedu waxay ahayd inaan qasabadii yarad horta ee tiftif lahayd soo sawirto. Ninkanna dee inaadeer ninkaas markii haddii aan kamaradda haysan lahaa waa ii diyaar noqon lahay igu, wallaahi waa ku qaban lahaa siduu caagadda u tuuray iyo siduu inanteeru tukantukiyey iyo sida weliba jaarka u yihiin. Almuhiim, sheekada waan soo uruurinayaa. Horta saaka qisooyinka magaalada waa laysku hoos nooliyo, war layskama hayo. Ilaahay baa se laakiin naxariistiisii u soo dedejiyeyo. Magaalada haddii roob da'o iyadu kama dhaansato, de waynu ognaa. Laakiin booyadihii miyiga qabanayay ayaa ilmaadeerayaalow dee magaaladii ku hakanayo. Markay la hadlaan waxna way ku yeelanayaan, waxna way dee maxaasha waana la helayaa. Reerkii markii aan biyihii u shubay, booyadii lacagteediiba sii way iska tagtay. Kabacdi gabadhii waan yar xog warayso. Waxaan ku in adeere intee leba meeshan degna? Waxay tii daaraddan waa nala siiyeyoo dega baa nalagu yidhi. Carruurteeda waa laba qaybood, qayb baa agoona, qaybna beri hore laygu furo. Arrin noocaas bay iga warranta. Niyahow, anigu horta hoos baan tashado. Waxaan siri maanta ciyaalkaa yaryar ee 15-ka casho iyagoon booyad arag marba caagadda reer leeyihiin albaabka ka xidhanayaan ee qaar caagadda ku tuurayaan. Ilmaadareyaalo, horta wax la baxsado aakhire loo baxsado biyaa ugu wanaagsan. Waxaan hindisay reerkaa qasabadda hormarta in loo soo jiido, loo taago. Taasi waa fikirkeyga. Waxaan doonayaa haddaba in laygala qayb qaato, in laygala qayb qaato ayaa rabaa. Ciddii ka qayb qaadanaysa waxaan doonayaa annagoo aan sawirin, annagoo aan maxaa sheegayay iyaga ka warransiin, in biyahaas sidii ay ahayd Aynu u soo xidhiidhinno oo u xidhno. Gabadh waxay haystaa sagaal carruura. Siday sheegaysa malaa laba inanoo yararbaa u shaqshaqeeya reerka, masaariifta meelaha uga soo dhiciya. Arrintaasi waxay igu abuurtay, warniyow, maanta horta dhinac waa ka ajar weyno. Biyuhu waa waxa keliya ee maanta haddii aad baxsato. Dadka qaar baa maanta horta waxaa jira dad maanta adduun haysta, laakiin waxay aakhira u baxsadaan oo joogto ah garan la'ab yah. Qaar meelo kale ku bixiyaana waaba jiraanoo aan cadaabta mooyaane jannada malaa waxba uga soo kordhinaynba. Waayo dee maanta dagaalada risaastaa laga bixiyaa, shidaalkaa baabuurta loogu shubaa, dagaalada si aad iyo aada war uga qayb qaadanaa. Laakiin qofka shakhsiyaddiisa marka uu doonayo aakhira inuu wax u baxsado, ma aha inuu wuxuu yidhaaha noqdaan wuxuu dee maxaan sheegayay magac iyo waxyaabo kale oo ifkaa ku doono. Waa arrin aakhiro. Sidoo kale wax qof dhintay oo waalidkaa oo kalaa waad u bixin kartaa. Waxaan u filayaa markaan qiyaasay ilaa qodaalkeeda ilaa iyo wakaaladda marka laga soo Burco waa meesha ugu biyaha jaban leh. Haddii loo xidho waxaa laga qaadan karaa reerkaa xaaskaa ee bishii ay ku soo qori kartaa waa wax 30,000 iyo wixii ka yara, waa bisha iska dhan. Sida lay sheegay reeraha qaar baa 20,000 bixiya bishii haddana xaasa. Laakiin xidhista marka la xidhayo biyaha qasabadii reerka loo xidhiidhinayo waxoogaa lacagaa laga qaadan. Niman yahow, waa wax qof bixin karo. Hadday ugu badato badato ilaa qodaalkeeda iyo qasabadaheeda iyo taagisteeda iyo diiwaangelinteeda iyo saacaddeeda $300 ma gaadho. Waa wax qof keliya ay xidhi karo oo muraad aakhiro leh. Ilmaadeerayaalow, dadka maanta aynu u baahanna inaan caawinaa horta waa dadkaa. Waxaa laga yaabaa inaynu siyaasad ku bixinno kharashaad aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in aynu howlo kale oo aan masiiri ahaynee xamaasada aynu ku bixinno lacag kumanaan iyo kumanaan dollara. Ya qofkaasi marka uu bixinayo hantidaas ee doonayo inuu qaar wax u qabto, waxaa laga yaabaa inuu isagu magac ka doonayo, ama magac reeroo guud ha ahaato, reer hebel baa waxaa bixiyee, ama magac shakhsi ha ahaato. Sidoo kale waxay jirta siyaasiyiintoo kale inay iska dhaadhicin wax u bixiyaan oo ku sawiraan oo masaakiintii dulmanayda uu waxsiiye ku sawiro. Taasina waa qaladoo aakhire waxba ugu iman maaya ee ifkiibuu ku helay dee wixii ku doonayay. Laakiin aniga ta igu dhalisay horta waa cadhada ninkaa inan gumeedkaa, ilmo yar oo 8 jira hadduu ugu weyn yahay oo aan fooldhaqan. Hadda inantaayna may soo fooldhaqan. Goortu waa ilaa 8-dii subaxnimo maase ilaa 7-dii adigu meelaha may soo fooldhaqan baan kudha anaa hubataa. Biyo la'aan darteed weeye. Malaa laba saddex reer bay soo martay. Guryaha qaar dee xidhnaa oo dee laga furi waayey iyo kuwo dee malaa ay horeba uga dhaansadeen oo ka xishoodeen, intuba way jireen. Ninkaasi ilmahaa yar siduu u galay, weliba dhakadiibuu dulmi ka saara. Wuxuu yidhi waa kuwii iga jebiyebe. Kelmadda ka xanaaqayna waxay ahayd markuu caagada tuuray, war waa qaar haawaye buu yidhi, waa kuwii naga jebiyey. Anuu markaas sababaan ku maagana ninkii waan garan waaya, waan kula dagaalamaba waan garan waaya. Inanta yarna waxay horta gurigooda la tago. Haddii inanta yari tahay dee waxaan ay dee tahay biyo la'aan maanta heerkaa gaadhsiisayna, dee bal soo hubi. Hadday tahay qof yaroo caagada ay biyo ku ciyaarto ay doonaysa ku shubatana, dee soo weliba ilmada yar baa ciyaarada, habla yar ma ciyaaraan. Inaadeer horta arrintaas aad iyo aad bay qalbigayga aniga u taabatay. Biyahana reerkaas sidaan doona aan ugu xidhaya horta inaan xidho waan ku talagal, ma garatee? Waxaase laakiin inan gumayno warbal qasabadda horta qasabadaasi way da'aysay, waana khasab inay biyo dhulkaa galay kusoo qorayso. Biyaha dhulkaa maraya aadee arkaysaan imika halkaa ka eego, biyaha dhulkaa galay inay soo qorayso dee waa la hubataa. Bal haddaba biyaha dhulkii cabbayo ee dhulkaa iska soconaya ee tininig leh, ilmaadareyaal wuxuu garan waayay ka faa'iidayso dadka masaakiinta ah. Waxaad tiraahaan war soo qaata waxaad doonaysaanoo kaagaa haysta stock kaagan yare dusha lagaga xidha laga furo, intaa qaadataan goortaa doontaan ka dhaansada, haddaad doontaan habeenbarka dhaansada. Horta marka hore waxaan gobonimada leeyahay waa wax loo dhasho oo qofka laftay kaga jirta iyo qalbiga. Waxa la yahay inan gumeednimaduna waa wax sidaasoo kale ah, meel ay kaaga soo duxdaba meel bay kaaga soo duxaysa. Markaad si u eegto dee lalama laha biyihiisa hadduu bixinaya haddii kalaba. Laakiin ilmaadareyaalow, Dhaqan Soomaaliyeed ma aha taas. Waana wax kaasoo kale wax lagu dilaa biyaha gebigooda, waa wax lagu dilaa ama waa wax laga gooyaaba. Kumaan talagelinayna magaciisa keeno. Magaciisii had markii daba lay sheego de waan garanaya iminka haddaan sheego, laakiin waxay noqonaysaa fadeexad bay noqonaysaa. Kumaan talagelin halkan in magaciisa keeno, sidoo kale reerka kale in magaciisa keeno kuma talagelin. War waxaanu qaban karno unanu qaban. Taas waa caynka. Wixii dee iyagu iskood siyaa wax u qabta inay qabtaan waa looga baahan yahay. Ma aha waxaan anigu doonaya inaan ku faanfaamo oo wax ka duubduubno. War qofka iyaga wax ku qabanaya waabaan u geynaya. Ya qofkii doonaya inuu wax u qabtoona nagala soo xidhiidho, waa caadi, waan ugu tegina. Haddii kalena anigu sidii aan doonaba aan ugu qabtay anigaa u qabanaya. Ya maanta waxaynu joognaa duni qofkii liitayna aan la eegin ama magac lagaga raadinayo wixii loo qabanaya. Sida Qur'aanka Kariimka inoo sheegay, waxa aad bixinayso adigoo qarinaya oo aamusan oo aan ku sawirin bixi baa lagu yiri. Wax la bixiye daayo gafuurkaaba lagaga dhuftayba saaka caagadii masaakiintii. War waan idin salaamaya, barnaamijkana halkaasaan kusoo koobayaa. Arrintaas aad iyo aad bay ii damaqday, waxaana laga yaabaa inay idinka laftigiina idin damaqdo. Barnaamijkan like saar haddii aad dhammaystay, nebigana ku salli calayhi salaatu wasalaam. Maanta Ilaahay xamdigii roobkii meel kaste maanta muddo ayaa lagu sheegaya, waanu nahayaa, hadda waa ka nahaya. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Miyi iyo magaalada inta badan dhulka meel uu hayo iyo meel ku soo socdo weeyaan. Taana aynu Ilaahay ugu mahadnaqo. Marka aynu nimcada hello, Ilaahay aynu ugu mahadnaqo. Marka aynu ku jirno wakhtiga adagna, Ilaahay aynu barin. Inta badan dadku waxay Ilaahay baryaan marka ay wakhtiga adag galaan, laakiin marka ay wakhtiga barwaaqada ah galaan, waxaa laga yaabaa inta iska xasuusataaba inay yarta. Ilaahay hayna soo hanuuniyo, Ilaahay kuwii isu naxariista haynaga dhigo. Qofka noocaasoo kale wuu jiraa, kaana ficilkiisana wax ugu qabanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Ficil xaggiisa ka yimi, sababta isaa kama ogaadeenba aniga laftigeegu. Haddaanu caagadda ku tuurin inanta yar, anigaygana ma ogaadeen. Waxaan laga yaabaa reerkaas inuu qasabad yeesho 7 cashee soo socda, inuu qasabad yeesho ayaa laga yaabaa. Haddaan laygaba horraynba, kolay dad badan nagu soo buuqbuuqaba markii, haddaan laygaba horrayn, waxaa laga yaabaa in aynu wax ka qaban karno arrinta. Waan idin salaamayaa. Barnaamijka like-tiyo share-ta ka ilaawina. Dee wixii intaa ka badanee soo kordhana idinla wadaag. Sidoo kale qisa xanuun badan oo iyana aan hadhow idinla wadaagi doono barnaamijkan ama ka xiga, oo la ii soo gudbiyey, oo qofkii ii soo gudbiyeyna aynu helayno. Arrintaasi dhinac waan ka qoslay, dhinacna waa wax waaqic ah oo dhaca maalin walba. Arrintaasna waa idiin soo gudbinaya, idinka hor dhici maaye. Waxaad halkan kaga xidhnaanaysaa arrimaha waaqica ee dalkeenna ka jira, ama taariikh ha noqoto ama ha noqoto dhacdooyin ku qarsoon. Waxaynu jecelahay in aynu wax 1908-dii ka sheekayno, laakiin waxa maanta dhacayaba ka muhiimsanoo maalin walba waxa dhaca kaa dambeeya bay cashar u noqonaysaa arrintani. Laakiin arrin dhinaca waalidka la xidhiidha weeye. Waxaan laidin soo gudbinaya barnaamijkan barnaamijka xiga, halkan ay noogu kaydsan tahay arrintaana. Waxaan jecelahay in qisooyinka maalin walba dhaca waad wax ka faa'iidi kartaan idiin soo gudbiyo. Wixii dalabaana waa xaggiina. Nebiga ha lagu salay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna ha la baryo.